Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka socda deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeynayso in dalku uu gaaro isku filnaansho dhaqaale. Maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidanka howlgalka ATMIS oo ka shiray bilaabidda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ay dileen in ka badan 120 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo madaxweynaha Ruushka oo u yeeray ciidamadiisa kaydka ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeyga, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkeygaba aad ku daawateen, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkan oo ka dhacay deegaano hoostaga deegaanka Booco oo ciidamada dowladdu ay la wareegeen. Bahjo Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkan aada u xoogan ayaa ka socda deegaanka Booco oo dowladda ay gacanta ku hayso iyo deegaanka Samataro oo hadda ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar hubiyaal ah ku qaadeen deegaanka Booco, taasi oo keentay in ciidanka dowladda webiga ka gudbaan si ay gacanta ugu soo dhigaan xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee weerarka madaafiicda ah ku qaaday Booco. Balse markii ay ciidanka galbeedka Booco u gudbeen ayaa dagaal waxa uu qabsaday Samataro. Dagaalkan ayaa socda ku dhowaad 4 saacadood, sida wararka hordhaca ah ay inoogu soo gaarayaan. Dhinacyada ay dirirtu u dhaxaysa ayaa kala jooga labada dhinac ee webiga Shabeelle uu ka maro deegaanada Booco iyo Samataro. Si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo ah mid weli socda, balse waa la sheegay inuu jiro khasaaro ka dhashay dagaalkani. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in la maqlayo daryanka rasaasta culus iyo kuwa fudud oo ay isticmaalayaan dhinacyada wada dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Booco muddo 13 sano ah oo ay gacanta ku hayeen kadib.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeynayso sidii dalku u gaari lahaa isku filnaansho dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka jeediyey xarunta cusub ee hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo xarigga uu ka jaray, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in haatan loo baahan yahay in la gaaro isku filnaansho dhaqaale.
Shaqaalaheennii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa arrintaas achievementskaas xaqiijiyey in la yidhaahdo waxaa waaye waxay ka dhigan tahay micno kaley leedahay, oo haddii la dhihi lahaa waana laga kaalmeeyey iyo intaana laga tuuray iyo kaalmada adduunku waa iska socotaa, mar walba la kala maari maayo, laakiin farsamo ahaan iyo lead ahaan dad Soomaaliyada iskale oo sameeyey waxaa waaye micno gaara ayay noo samaynaysaa. Cid kasta oo ku fakeraysay Soomaaliya inay mushkilad ka jirtay, Soomaaliya mushkilaa ka jirta, Soomaaliya corruption baa ka jira, Soomaaliya argagixisaa ka jirta, Soomaaliya inta abaaraa ka jira, kaasi waa weji, waa face. Laakiin faceka kale ee Soomaaliya aan aada loo akhrinin runtii, ee u baahan in adduunyadu akhriso, dadka Soomaaliyeedna adduunyada ka hor ay arkaan oo ay ku faanaan, waa facekan oo kale waaye. Soomaaliya facekan cad oo quruxda badan ama cagaarka ah ayay leedahay. Dhinac kastood u dhaqaaqdo way ka leedahay. Haddaad waxbarashada aaddo way leedahay, haddaad ganacsiga aaddo stars baa jooga adduunka. Soomaalida ay ka duwan tahay, kaga duwan tahay dadka kale oo dhan ay kaga duwan yihiin oo ay kaga horeeyaan, especially Africa. Ma u malaynayo dad Soomaali oo kalea inay joogaan markay timaado ganacsiga, say adventure u yihiin iyo sida ay risk takerska u yihiin iyo sida ay meeshay tagaan. Shalay asagoo martiya intuu tago haddana Isla markaba uu noqonayo qofka lead gareeya businesska oo waddankaa uu tagana usoo kordhiya dhaqaalahiisa, wax ku tara, asagana wax tarsada. Runtii waxaa la dhihi jiray Yamanta iyo Indiyaanka iyaa ugu horreeya, laakiin kuwaas hadda gadaal bay soo socdaan, Soomaalidaa ka horeysa. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa sidaas, dad genius waaye, dad wax qabsan kara oo micnole waaye. Laakiin mar walba waxaa nasiib darro ah, dhinaca xun ayaa laga akhriyaa, dhinaca fiican dadka Soomaaliyeed aada loogama akhriyo, annaguna aada ugama akhrino. Miidiyaheennuna meesha oo waxaa waaye barta yar oo laga yaabo inay fool xun tahay ayuu maanta oo dhan qodqodayaa, ee waxa quruxda badan ee aadka u cagaarsan oo dhan masoo kama hadlaan. Waxaa laga yaabaa inaysan aada uga hadlin, haday ka hadlaanna. Marka waxaan jeclaan lahaa inay miidiyaha Soomaalidu iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in ay tan oo kale maanta inay ka hadlaan, tan oo kale inay ku faanaan, inay yidhaahdaan waxaasaa la qabtay, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed baana qabtay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa intii soo qabatay. Waxaan sharaf ayaad keenteen iyo guul baad soo hoyiseen. Waxaanan rajaynayaa dhammaan hay'adaha kale ee state building baan ku jirnaaye, waan soconnaaye, waxaan rajaynaynaa hay'adaha kalena sidan xawliga ah inay ku dhaqaaqaan, oon maalinba aan aragno mid aan xarigga ka soo jarno sidan oo kale adduunkii la soo gaartay oo meel soo gaartay. Adduunku intii uu hormarayey, especially dhinaca technology-ga, waan maqnayn, laakiin dadkeennu durbadiiba si individual ay horta ula qabsadeen intaan institutionska la soo gaarin. Qofka Soomaaliga uu la qabsaday, uu ka daba yimid, weliba waxaa laga yaabaaba inuu meelo fogfog ka sii gaaray. Haddeertana institutionskeeni baa lasoo qabsanaya. Marka sida qofka Soomaaliga uu very fastiga u yahay bay institutionskeenuna very fast u yihiin. Waxaana rajaynayaa in wakti dhow, haddii Ilaha idhahdo, annaga nala daba socon doono oo aan annaga ka horreyn doono. Marka hay'adda waan u hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay in laydinku daydaad mudan tihiin, waadna mahadsan tihiin. Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasaaradduna aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay. Hawl aada u weyn ayaad haysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad diyaar u tihiin incomekeenna inaad kor u qaadaan. Waxa ugu fiicaneen maqlo waxa weeye incomeka Soomaaliga kor loo qaadaya. Waxyaabaha sharaftii iyo karaamada inoo soo celinaya ayay ka mid tahay in aan dhaqaale ahaan isku filaadno. Ilaa dhaqaale ahaan aan isku filaadno oo bahashaan kala korayso, yacni taageerada adduunku ay hoos soo marto, teennuna ay kor u kacdo, sharafteenii iyo karaamadeennii waxbaa ka dhiman. Marka waxaan rajaynayaa hay'addu haddeertanna ma xuma oo aad bay u fiican tahay 20 milyan inay soo xarayso. Haddana hadday intaas siday wasiirku carab ku dhufatay, insha Allahu la laba jambaaro. Waa hawada keliyaan sheegaya, waa wasiir oranteed wasaaraddu wixii kaloo dhan baa buuxa lama sheegaayo, laakiin hawada oo keliya haddiiba ay intaa tahay, haddana la rabo in la laba jabaaro. Runtii waxaan isleeyahay waxaan usoo soconnaa inaan isku filaan doono dhaqaale ahaan. Tiir dhan oo ka mida tiirasha ay xukuumaddan Dan Qaran ay rabto inay xaqiijiso waxaa la yidhahda isku filaanshaha dhaqaale. Ilaa aada isku filaansto dhaqaale ahaan, aan isku filaanno, ilaa aan farsamo ahaan isku filaanno, waxaa waaye qabkii la sheegaya wuu dhiman yahay. Nin tuugsanaya qab ma yeesho, ama gabar tuugsanaysaay qab ma yeelato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tani inay tahay bidaayadii ama meeshii wax ka bilaabanayeen. Waxaan rajaynayaa inaan hor socon doono oo ay soo gabagabobi doonto, haddii Ilaha idhaahdo, inaan tuugsanno oo aan inagu adduunka contribution ku celin doonno, haddii Ilaha idhaahdo. Dhulkeennuna waa barwaaqo, waxaana u diyaarsannahay barwaaqadiisii inaan stepkii ugu horreeyay bilowno. Number one waa in dhulkeena aan xoreyno, dee saan barwaaqada aan u aadno. Marka xoreyntii baa socota, guulo aan caadi ahayn ood idinkuba aad markhaati ka tihiin ayaa socda oo laga gaaray. Maanta waxaa sharaf noo ah Beledweyne iyo Buulo Burde inay isu furan tahay oo si toosa loo maraayo. Marka waxaa dhow, wakti dhow, Ilaahay idankiis aan rajaynaynaa in webiyaashii iyo dhulkeennii barwaaqada ahaa oo dhanna In la xoreyn doono si aan food insecurity-ga iyo problemkaasoo dhan aan uga baxno. Dhaqaalaheenna wuu isku filaan doonaa, nabadgelyadaan suganaynaa, then dhaqaalihii baan aadi doonaa. Reformskina intaa waa inoo socdaa, tanna waa qeyb kale oo ayadana lagu farxo. Aad baad mahadsantihiin, wasiir, waa mahadsan tahay.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidanka howlgalka ATMIS ayaa ka shiray bilaabidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulankan oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Deeq ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Isaaq Cabdi, ayaa gudoomiyey shirka Golaha Amniga Koonfur Galbeed oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Baay, saraakiisha laamaha amniga, booliska iyo milatariga iyo nabad sugiddaba, iyo ciidamada ATMIS iyo saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska, ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta howlgallada socda iyo ka hortaga weerarada Al-Shabaab. Sidoo kale shirka ayaa waxaa loogu hadlay howlgallada looga saaraya Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed oo ay kasoo abaabulaan weerarada qorsheysan. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Isaaq Cabdi, ayaa u mahadceliyey ciidamada qeybahooda kala duwan ka qayb qaadashada sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana saraakiishu uu furay in loo diyaar garoobo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii deegaanada maamulkaasi ugu bilaabi lahaayeen howlgallada ka dhanka ah weerarada Al-Shabaab.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay dileen 127 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Biixi, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay inta badan la wareegeen deegaanada dhaca gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay Al-Shabaab ka saareen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan intooda badan, ciidamaduna ay ku guuleysteen inay soo afjaraan howlgalladaas. Islamarkaana waxa uu sheegay in haatan ay socdaan howlgalla ay ciidamada dowladdu ka wadaan deegaanada dhaca gobolka Galgaduud, waxaana uu sheegay in howlgalladaasi dhankooda ay doonayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay uga saaraan deegaanada dhaca gobolka Galgaduud. Taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay howlgalladoodii ka socday gobolka Hiiraan ay ku dileen in ka badan 127 dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo u mahad celiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo guulo la taaban karo uu sheegay inay ka gaareen howlgalladii ka dhankaa Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga saareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhanka kale, howlgallada ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu tilmaamay in haatan ay ka socdaan dhowaanahanba deegaanada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab gacanta ku hayaan oo ku teedsan deegaano dhaca gobolka Hiiraan, isagoona tilmaamay in haatan muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada howlgalladii ugu dambeeyey ay ku guuleysteen, iyadoona deegaanadaasi ciidamada dowladdu ay gaareen guulo muhiimana ay kasoo hooyeen, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in saraakiisha dowladdu ay ka go-an tahay in meelo kale oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin amaba ay joogaan ay doonayaan inay ku xoreeyaan, ayuu yidhi, isagoona tilmaamay in shacabka ay haatan si nabdoon oo xasilooni ay ku dheehan tahay uu tilmaamay in deegaanadaasi ay ugu sugan yihiin. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guulo ka sheeganayay howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaano dhaca gobolka Hiiraan, iyadoona shalay ay ahayd markii ciidamada dowladdu ay la wareegeen xaruntii ugu weyneyd oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Booco oo ka tirsan ama dhanka koonfureed uga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladdu sidoo kale ay tilmaameen inay gacanta ku dhigeen islamarkaana xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen deegaano hoostaga deegaanka iyo Suuman oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana ciidamada dowladdu ay tilmaameen in howlgalladan ay sii wadi doonaan tan iyo inta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee dalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa ugu baaqay baarlamaanka maamulkaasi inay qeybtooda ka qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey xiritaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la isu diyaariyo la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay in fasax aysan baarlamaanku geli karin. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ka hadlay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug iyo doorka kaga aadan madaxda hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadal ka jeediyey xiritaanka kala fadhiga baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna sheegay in baarlamaanka Galmudug aysan xilligan fasax gelin, islamarkaana ay u taalo mas-uuliyad culus oo ah ka qaybgalka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo is abaabulay kooxda macawiisleyda ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Deegaanka Baxdo ayaa dagaalka intiisa badan oo hadda uu ka socdaa, waxaana xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo madax kale oo ay hogaaminayaan odayaasha dhaqanka ay gaarsiiyeen xoolo nool iyo raashin si ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaas dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ay kasii wadaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in looga baahan yahay xildhibaanada Galmudug inay tagaan furmaha dagaalka uu ka socdo ee dowlad goboleedka Galmudug si ay qeyb ugu noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena waxay ahaayaan ay ku bixiyaan dagaalkaas oo nafta loo hurayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu baaqay xildhibaanada Galmudug inay wakhti kasta ay ku bixiyaan sidii deegaanada ay Galmudug ay kaga joogaan kooxda Al-Shabaab loo xureyn lahaa. Qeybo ka mid ah gobolka Ceelbuur, Galhareeri iyo Bargaan ayaa waxaa xilligan iyadana dadka deegaanka isku abaabulayaan inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana xildhibaano iyo siyaasiyiin ku matala dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan abaabul gudaha magaalada Muqdisho. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli howlgallo ka dhanka ururka Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle, islamarkaana ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaano dhowr ah. Saraakiisha ciidanka ugu horeeyo taliyaha ciidanka Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa iyana dhankooda waxa ay bogaadiyeen guulaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolada dalka, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka u is abaabulay, islamarkaana dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Mudug ayaa xarigga ka jaray saldhig cusub ay yeelanaysa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa waxa uu xarigga ka jaray saldhiggan cusub, waxaana uu sheegay in muhiimad gaar ah uu u leeyahay dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Maantay waxay noo tahay farxad 70 sano in ku dhowdhow saldhig dhisnaa in dib loo dhiso, oo fursad maanta aan u helno in la ballaariyo oo la dhiso, isla markaana si tayo leh loo dhiso. Saldhig caaqibala weeye, wuxuu leeyahay baakino waaweyn, xabsiyo waaweyn oo rag iyo dumar loo kala saaray, suuliyaal waaweyn oo rag iyo dumar loo kala saaray, goobo saraakiishu ay degto, goobihii baaritaanka, xafiisyadii iyo xabsiyo waaweyn oo shub ka samaysan. Guud ahaanna saldhiggu wuxuu ka samaysan yahay gebigiisuba shub buu ka samaysan yahay guud ahaantiis. Baakin weyn oo laamiga ah oo dhowr boqol oo gaari ay qaadi karto, ama dad munaasabad u yimaada ha ahaadeen, ama dad dacwo u yimaada ha ahaadeen, ama saraakiisha iyo ciidamada biliiska baakin ay baabuurta dhigtaan ha ahaadeen. Guud ahaan saldhiggu waa mid ay ka muuqato in si fiican loo dhisay. Sida agaasimaha guud uu sheegay iyo wasiir ku-xigeenkuna, waxaan filaynaa in qalabayntiisuna deg deg ay ku timaado. Waxaan uga mahadcelinaynaa safar 70-kaa sano oo dhowdhow maantayto xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni bay u suura gashay inay ka samayso isbeddel. Indhihiinnaana u markhaatiya waad arkaysaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa hay-adda UNOPS, kambanigii dhisay Saafi iyo taliska qeybta biliiska gobolka Mudug oo haddii la ku ruhay muddo kooban intuba ay sahleen in lagu dhiso xabsigan intaan la eg. Taliska biliiska waxaan kula dardaarmayaa in sida saldhigga loo dhisay, ciidankana reform loogu sameeyey, shaqaduna inay isbeddel uga muuqdo. Awalna waa ka muuqday, haddana waa rajaynayaa saraakiisha ciidanka in ay dib u habayn fiican ay ku sameeyaan qaabshaqeedkoodii. Taliyaha biliiskana waa uga mahad celinayaa reformka ciidamada ay ku sameeyeen iyo saraakiishaba biliiska dowladda Puntland madaxdooda, taliyaha iyo taliya ku-xigeenkaba waa uga mahad celinaynaa. Wasaaradda amniga doorka ay ku lahaydna waa uga mahad celinaynaa. Annaguna gobol ahaan Isku xiraan in bulshada loogu shaqeeyo sidii sida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan oo dadka loola shaqayn karo, oo dadka kiisaska qaba ama criminalka iyo dadka cabashada wata in dhammaantood si daacadnimo oo hufan loogu shaqeeyo. Annaguna waa ka shaqaynaynaa. Fursadda kale oo aan rabo halkaa inaan uga faa'iidaysto waxaa weeye, waxaa dhacdaa dad dowladnimada ka soo horjeeda oo badan in ay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay gacanka hadal iyo dadlayn iyo isbaarooyin iyo shiddo inay abuuraan ay doonayaan. Kooxaha argagixisada ah kooxa ku xiran weeye, waa kooxo amni aan doonayn, waa kooxo aan dowladnimo doonayn, waa kooxo aan deganaan raadinaynin, waa kooxo doonaya in ay dalkan khalkhal iyo ka abuuraan mushkilad. Sideedana wax dowladnimo iyo dadku inuu si caadiya isaga wada noolaado, qabili ahaado, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Dowladnimada in lagu shaqeeyo baanu ballan qaadaynaa oo aanu ku shaqayno, si adag ugu shaqayno. Cid kasta oo kontarool dhigata ama isbaaro dhigata ama isku dayda dowladnimada inay ka hor timaaddo, ciidan iyo shacabba waxaanu ka qaadaynaa tillaabo. Waxaan uga digaynaa falalka noocaasa, dowladdu waxay uga digaysaa falalka noocaasa in laga waantoobo. Ciddaan ka waantoobin oo faraha kula jirtahay waxay noqonaysaa cid faldambiyeed ku jirta, tallaabada ku habboon baana laga qaadayaa. Isimada, nabadoonnada, cuqaasha, ganacsatada, aqoon-yahanka, saraakiisha iyo dadka wax garanaya oo gobolka Mudugna waxaan ka codsanayaa inay arrinkaas ku baraarujiyaan dadka wax magaratada ah oo ka shaqaynaya arrimaha amni xumada ah, oo ka shaqaynaya dadku inuu isku dhaco, oo ka shaqaynaya inay boobka caadaystaan, oo ka shaqaynaya inay dhibaato dadkan dhexdiisa ka shaqeeyaan. Waa dadkaasi waa dad kooxaha argagixisada u shaqeeya, waxaan u aqoonsanaynaa Al-Shabaab. Falalka noocaasa ha laga waantoobo. Dadkaasna waxaan ka rajaynaynaa inay bulshada ka wacyigeliyaan oo ka waaniyaan. Waan uga mahadcelinaynaa dadka isimada iyo dadka nabadoonnada iyo cuqaasha ku howlan howlaha noocaasa inay ka hortagaan. Waa uga mahadcelinaynaa.
Dowladda Mareykanka ayaa dacwad kusoo oogeysa dad ay ku jiraan Soomaali oo loo haysto musuq maasuq. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in dadkan oo ay gaaraya tiro ahaan 47 qofood loo haysto inay laaluusheen in ka badan $250. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa warbixin soo saaray, warbixintaas oo ku aadan in eedeymo loo soo jeediyey 47 qof oo lagu eedeeyey inay lunsadeen 250 milyan oo dollar oo ah lacag loogu talagalay quudinta caruurta ay dhaleen dadka danta yar ee ku xanuunsanaya qeybo ka mid a dalka Maraykanka. Dadka qaarkood ayaa waxa ay la xanuunsanayeen cudurka COVID-19, waxaana wasaaradda cadaaladda ee dowladda Maraykanka ay sheegtay in dadkaas lagu helay musuq maasuq. Wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in lacagta la lunsaday ee tahay mid dowladda federaalka ee dalka Maraykanka ee u bixisay barnaamijyada quudinta ee xilliga xanuunka COVID-19 si loogu yareeyo dadka saameynta ku yeeshay. Garyaqaan Amiin Haaruun oo ka howlgala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ka hadlay dacwadan, waxa uuna sheegay in qaar ka mid a dadka dacwadda lagu soo oogay ay isticmaaleen lacagaha la waayey, islamarkaana lacagtan ee dhan tahay 250 milyan oo dollar si wax looga qabto dadka danta yar ee ku nool dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka dacwadda lagu soo eedeeyey ay ahaayeen 47 ruux, balse wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa qorsheynaysa in dad kale ee dacwaddan kusoo oogto, islamarkaana baaritaan ee wado. Horaantii sanadkii 2021-ka ayaa ay soo baxday in dad Soomaaliyeed ay ku jiraan kuwaas oo lagu helay musuq maasuq la xiriira inay lunsadeen lacaga looga talagalay quudinta caruurta ay dhaleen dadka danta yar iyo dad la xanuunsanaya cudurka COVID-19. Sidoo kale dhammaan dadkan ku eedeysan lunsashada lacagtan ayaa dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in tallaabo cad laga qaadi doono, islamarkaana dowladda ay la xisaabtami doonto. Xeerlaaliyaha qaranka ee Maraykanka ayaa gobolka Minnesota waxa uu kula hadlay dad iskugu soo baxay goob fagaaraha, wuxuuna sheegay in xilligan dad Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin dadka dacwadda lagu soo oogay, islamarkaana musuq maasuqa sameeyey. Dacwadda ogayaasha ee dalka Maraykanka ayaa sheegeen in eedeysanayaasha ay heleen lacag, islamarkaana fursad ay u arkeen in aanan la xisaabtamaynin, waxayna dowladda Maraykanka ee sheegtay in dadkaas go-aan adag laga qaadi doono, islamarkaana laga yaabo in dhalashada ama sharciyada ee dalka ku joogaan lagala laabto. Soomaalida ayaa qayb ka ah dadka mararka qaar ku kaca falalka lunsiga, islamarkaana Dowladda Maraykanka ee sheegtay in weli ay dad kale ku daba joogto. Maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha waaweyn ee dhaqaalaha ku bixiya dadka danta yar iyo xanuunka COVID-19 oo muddo dhowr sana ka jiray qeybo ka mid ah wadamada caalamka.
Booliiska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku xiray dhalinyaro dab qabadsiiyo goob ganacsi. Dhalinyaradan oo ilaa iyo afar gaarayay ayaa waxaa qabatay kaamirada qarsoon. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay dhalinyaro dhowaan dab qabadsiiyey goob ganacsi oo ku taala bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Raggan ayaa waxaa qabtay kaamirada qarsoon iyaga oo ka koobnaa afar dhalinyaro ah, waxaana ay dab qabadsiiyeen meherad horteeda ama goob ganacsi, waxaana gacanta lagu soo dhigay laba ka mid ah dhalinyaradaasi oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Jaamac Cabdulaahi oo 20 jir ah, kaas oo meherada dadka dabka qabadsiiyey ka mid ahaa ama meherada dabka kusoo waday. Sidoo kale Cabdiqani Faarax Maxamed oo isagana ka mid ahaa dhalinyarada ayaa isaguna la qabtay, waxaana la tilmaamay in uu ahaa 23 jir. Dadaallo ay sameeyeen ciidamada booliiska Somaliland oo saacado gudahood waxaa u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan labada eedeysane, halka ay sheegeen inay ku raad joogaan laba eedeysane oo kale oo ciidanku ay aqoonsadeen kadib markii ay qabatay kaamirada qarsoon. Waxaana ay sheegeen in si deg deg ah ay u horgeynayaan sharciga si loo waafajiyo waxa ay mudan yihiin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska Somaliland. Booliiska ayaa intaas ku daray in haatan la baarayo sababta kooxdan ay dabka u qabadsiiyeen goobtaasi ganacsi. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa u diray cid kasta oo isku dayeysa inay qalqalgeliso nabadgelyada deegaanada Somaliland ama ay waxyeeleyso hantida shacabka iyo wax kasta oo kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland in ay ku qaban doonaan gacan bir ah. Ciidamada booliiska Somaliland waxa uu shacabka Somaliland guud ahaantoodba ku ammaanayaa sidii ay ugala shaqeeyeen ciidamada ammaanku soo qabashada raggan oo falal amni darro ka geystay deegaanada Somaliland. Waxaana ciidamada Somaliland ay dhanka kale uga digeen ragga isku dayaya in falalka amni darro ay ka geystaan deegaanada Somaliland, waxaana ay tilmaameen in ay xabsiga dhigi doonaan islamarkaana maxkamadda la horgeyn doono si loo waafajiyo waxa uu sharcigu ku qabtay ama ay mutaysteen. Dalal ay ku jirto Soomaaliya ayaa la sheegay in afartii ilbiriqsiba hal qof uu gaajo u dhimanayo. In ka badan 200 oo isugu jira hay-ado aan dowli ahayn iyo kuwo gaar loo leeyahay oo caalamka ah ayaa waxa ay ka digeen dhibaatada arrintani. Maxamed Deeq ayaa warkan faahfaahinaya.
Hal qof ayaa lagu qiyaasay inuu gaajo u dhimanayo afartii ilbiriqsi kaste dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo in ka badan 200 oo iskugu jira hay-adaha aan dooliga ahayn iyo ururada gaarka loo leeyahay ee caalamka ay ka digayeen dhibaatada Talaadadii, iyagoo ku boorinaya tallaabo caalami ah oo go-aan looga qaadanayo si loo soo afjaro dhibaatada gaajada ah ee caalamka kusii fidaysa. Warqad furan ay kaga hadleen hogaamiyaasha adduunka oo iskugu yimid New York oo ay kaga qayb galayeen shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa 238 urur oo ka kala socda 75 waddan oo ay ku jiraan Oxfam, Save the Children iyo Plan International ay ku muujiyeen sida ay ugu xun yihiin heerka gaajada cirka isku sii shareeraysa. Waxay bayaanka ay soo saareen ku sheegeen in 345 milyan oo qof ay hadda la daran yihiin gaajo daran, tiradaas oo laba jibaarantay tan iyo sanadkii 2019-kii. Inkasta oo madaxda caalamkuna ay ballanqaadyo ku sameeyeen in ay marnaba ogolaan karin macluul qarnigan 21aad, haddana macluul ayaa mar kale kusoo foodleh Soomaaliya. Adduunka oo dhanne 50 milyan oo qof ayaa qarka u saaran inay macluul u dhintaan 45 waddan, ayay yidhaahdeen ururadan. Waxa ay tilmaameen in dad gaaraya 19,700 oo qof lagu qiyaasay inay maalin weliba gaajo u dhimanayaan, waxaana ay sheegeen in intaasi ay ka dhigan tahay in afartii ilbiriqsiba hal qof uu gaajo u dhinto.
Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu u yeeray ciidamadiisa kaydka ee dalkaasi. Tallaabadan uu Ruushku qaaday ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli la tilmaamay in gobollo ku yaala Moscow oo ay markaasi Ukraine maamusho la tilmaamay in afti loo qaadayo si ay ugu biiraan dalka Ukraine. Bahje Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amray abaabul militari oo cusub, isaga oo maanta wacad ku maray inuu adeegsan doono Wax kasta uu heli karo si uu ilaaliyo dhulka Ruushka. Tallaabada uu Putin qaaday ayaa timid kadib markii gobolada Moscow ay haysato ay Ukraine ay ku dhawaaqeen afti ay ugu biirayaan Ruushka. Codbixintan oo Kiev iyo reer galbeedka ay ugu yeereen been abuur ayaa heer cusub gaarsiineysa dagaalka 7da bil ka socda Ukraine, iyada oo Moscow siinaysa awood ay ugu eedeyso ciidamada Ukraine inay weerareen dhulka Ruushka. Afar gobol oo ka tirsan Ukraine oo ay haystaan Ruushka, kuwaas oo kale ah Donetsk iyo Luhansk oo ku yaala bariga iyo Kherson iyo Zaporizhzhia oo dhaca koonfurta, ayaa sheegay Talaadadii inay afti dadweyne qaadi doonaan muddo 5 maalmood ah oo ka bilaabanaysa Jimcaha. Khudbada hore loo duubay oo uu maanta u jeediyey qaranka ayuu Putin ku eedeeyey reer galbeedka inay isku dayayaan inay burburiyaan dalkiisa ayaga oo taageeraya Kiev, wuxuuna sheegay in Ruushka looga baahan yahay inay taageeraan kuwa ku sugan Ukraine ee doonaya inay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay abaabul militari oo cusub, ayada oo wasiirka difaaca Sergey Shoigu uu telefishinka dowladda u sheegay in 300,000 oo askari oo ciidamada keydka ah ee loo yeeri doono. Marka madax banaanida dhuleed ee dalkeena la halisgeliyo, waxaan adeegsan doonaa wax kasta oo aan heli karno oo aan ku ilaalinayno Ruushka iyo shacabkeena. Tani ma ahan cayaar, ayuu yiri Putin. Putin waxa uu sidoo kale sheegay in ayaga oo taageeraya Ukraine ay reer galbeedka isku dayayaan inay wiiqaan, kala qaybiyaan, islamarkaana ay burburiyaan dalkiisa. Tallaabada ay qaaday Moscow ayaa imaaneysa ayada oo ciidamada Ruushka ay Ukraine ay wajahayaan caqabadii ugu xooganeed tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Ciidamada Ukraine ayaa toddobaadyadii dhowaa qabsaday boqolaal magaalo iyo deegaano oo ay bilo haysteen Ruushka.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa anaga intaay. Nabadgelyo.